Bismillaahi raxmaani raxiim. Arooryo suuban daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Iiraan waxa ay shuruudo adag ku xirtay inay sii socdaan wadahadaladii ay kula jirtay dowladda Maraykanka. Maxay yihiin shuruudaha cusub ee dhinaca Tehraan ka yimid ayaynu eegaynaa. Ruushkuna dalalka reer galbeedka waxa uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday gudaha dalkaas ee lagu burburiyey diyaaradihiisii qaaliga ahaa. Faahfaahin kala duwan ayaanu idinkaga haynaa. Waxaana soo baxaya heerka khasaaraha la gaarsiiyey Ruushka, gaar ahaana tirada diyaaradaha laga burburiyey iyo weliba habkii cajiibka ahaa ee Ukraine ay u weerartay gudaha dalka Ruushka. Turkiguna waxa uu dadaal ugu jiraa inuu dhammeeyo colaadda Ukraine xilli Ruushku uu doonayo inuu qaado weerar argoosi oo ka dhana Kiev. Reer Yurubna waxay subaxnimadan wadnaha farta kaga hayaan duulaan ballaaran oo kaga yimaada dhinaca Ruushka, oo ay aaminsan yihiin gebi ahaanba inay Moscow doonayso inay si xooggan uga aarsato isku day kasta oo ka yimid dhinaca iyo weliba sidoo kale dalkaasi Ukraine. Waxaana socota walaac xoog leh oo reer Yurub la soo darsay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale subax wanaagsan. Waa 3da bisha Juun sanadka 2025, waana subaxnimo Talaada. Aynu ku bilaabanay xiisadii abid ugu xumayd ayaa ka dhex taagan dhinacyada Ruushka iyo reer galbeedka, kadib markii maalmo ka hor Moscow lagu qaaday mid ka mid a weeraradii abid ugu xumaa ee gudaha dalkaasi lagu qaado tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ay soo doonaysaa dhinaca iyo Moscow inay jawaab rasmi u hesho ciddii ka dambeysay weerarkii baaxadda lahaa ee Ukraine ay ku qaaday saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee dalkaasi Ruushka. Vladimir Putin ayaa weerarkan waxa ay xukuumaddiisu ku eedeysay inay ka dambeeyeen wadamada reer galbeedka, gaar ahaana kuwa reer Yurub, iyadoo si gooni afarta ugu goodisay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka oo ay sheegteen cawaaqi xum ay la kulmi doonaan. Ruushku waxa uu ku doodayaa inuu hayo cadaymo buuxa oo ku wajahan in dalalka reer galbeedku ay si toosa u qorsheeyeen weerarkii lagu burburiyey diyaaradihiisii xambaari jiray madaxyada nukleerka, kuwaasoo la aaminsan yahay in lagu dhuftay gantaale aada u xoog badan oo lagu rakibay drontii ay adeegsaneen ciidamada Ukraine ee howlgalkaasi fuliyey. Warbaahinta gudaha ee Ruushka, gaar ahaana kuwa ka agdhowaa qalka dalkaasi looga tariyay ee Kremlinka, ayaa daabacday in dowladda Ruushku ay si weyn uga war hesheen wadamada reer galbeedku ay door muuqdo ku lahaayeen weerarkii dhinaceeda lagu qaaday, gaar ahaana inay fududeeyeen arrimaha sirdoonka, iyagoo dhinaca kale hawada taageero uga ahaa dowladda Ukraine oo iyagu ay keeneen dhammaan qalabkii lagu qarxiyey garoomada diyaaradaha ee ay ku sugnaayeen ama yaaleen diyaaradaha hubka halista xambaara ee dhinaca Ukraine. Sababaha ay sidan Moscow u aaminsan tahay waxaa ka mid ah in howlgalku ahaa mid muddo dheer lasii qorsheynayay iyo weliba in hubka la adeegsaday uu ahaa mid ka cusub saaxadda dagaalka oo aysan horey Ukraine u haysan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu ku doodayaa in weerarkan uu ahaa mid Ukraine u gaar oo inaysan cid kale oo gacan ka siisay ama ka caawisay, waana tan abuurtay shakiga ugu horreeyey oo si rasmi ah Zelensky markuu weerarkan sheeganaya ama ku dhawaaqay uu ku tilmaamay inay u madax bannaan tahay dhinaca Kiev, taasoo hadda xoojisay shakiga dhinacyada. Arrinka waxaa markiiba ka soo jawaabay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo sheegay in dalkiisu wajahayo amdaradii abid ugu xumeyd loona baahan yahay sidii la iskaga kaashan lahaa in laga hortago weerar kasta oo ka imaan kara dhinaca Ruushka, isagoo ku dhawaaqay in dalkiisu uu galay diyaar garow dagaal oo ka dhana isku day kasta oo ka yimaada dhinaca iyo Vladimir Putin. Amarkii koowaad ee ra'iisul wasaaraha UK uu bixiyey ayaa ahayd in la sameeyo 12 markab oo ah nooca quusa, kuwaasoo loogu talagalay inay noqdaan difaac buuxa oo dhammaystiran si looga hortago weerar kasta oo ka imaan kara dhinaca dalkaasi Ruushka. Ingiriisku waxa uu aaminsan yahay inuu ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee Moscow bartilmaameedka u ah, kuna eedeysan qayb ka hayeen weerarkii dhacay maalintii Xaddii lagu qaadayna afar saldhig oo ku yaala gudaha Ruushka, halkaasoo ay weerareen diyaarada drone ay leedahay dowladda Ukraine, balse la aaminsan yahay in reer galbeedku ay soo abaabuleen. Kadib weerarkan, arrinka Ukraine ayaa u muuqday inuu yeelanayo weji kale, iyadoo ay Moscow isku diyaarinayso qorshaha jawaabta ka dhan ah weerarkan, kaasoo noqon kara mid aad u ballaaran oo saameyntiisa laga dareemi doono dhammaan daafaha qaaradda Yurub. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Moscow qorsheynayso weerar toos oo lagu qaado dalalka reer Yurub, halka sidoo kale jiraan xogo kale oo tilmaamaya in bartilmaameedku yahay Yurub, balse uu yahay dalka Ukraine, halkaas oo Ruushku doonayo inuu nabar xun u geysto meelaha ay ugu waaweyn tahay madaxtooyada oo ku taalla magaalada caasimadda ee Kiev. Weli wararka Ukraine ayaynu ku jirnaaye, xilli ay cakiran tahay xaaladda dagaalka u dhexeeya Kiev iyo Moscow, haddana geesta kale waxaa socda waan waan u dhexaysa labada dhinac oo ku wajahan la sii wado maxaabiis dhaafsiga dhinacyada u dhexeeya, taasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, iyadoo dadaal ugu jirta sidii labada dhinac loogu kala dabqaadi lahaa loona heli lahaa heshiis kama dambaysa oo lagu soo afjaraya dagaalka sanadkii afraad madaxa la galay.
Wadahadallada wareeggii labaad ee u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaas Turkiga. Waxaa dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa qorshihii horey u socday ee ku aadanaa in lala kala wareegay tirada maxaabiista dhiman, iyadoo dowladda Turkigu arrintan ay garwadeen ka tahay. Waxaa dhinacba dhinaca kale uu sheegay inuu diyaar u yahay maxaabiis dhaafsigu inay noqoto mid sii socota. Labada dhinac waxay dadaal ku bixinayaan in la kala wareegaan ciidamada iyo dadka shacabka ee gacmahooda ku kala maqan iyo weliba meydadka ay ku kala qabsadeen dagaaladii socday tan iyo bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, xilligaas oo bilowday dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Arrinka la isku raacsan yahay waxaa ka mid ah in dib loo soo celiyo wadarta 6000 oo ah meydadka labada dhinac ay maxaabiistaan u kala haystaan, kuwaasoo ay dhinacyadu dhowaan si toosa isu dhaafsan doonaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee dhexdhexaadinta ku jira ayaa dadaal xoog leh ugu jira sida uu qaadan lahaa doorkiisa dhexdhexaadinta ee ku aadan lasoo gabagabeeya dagaalka ka dhex socda Kiev iyo Moscow, kaasoo sanadkii saddexaad hadda madaxa kala sii baxaya. Erdogan oo isku arka oday nabdeed oo isagu soo dhammayn kara hawsha labada dhinac ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha labada dhinac Zelenski iyo Putin oo uu doonayo inay yeeshaan wadahadal fool ka foola, laakiin dhinaca iyo Putin uma badna hadda inuu aqbalo wadahadal toos oo ula yeesho Zelenski, xilli uu dhowaan si rasmi ah u sheegay inaysan diyaar u ahayn hadda inay wadahadalka la galaan dhinaca iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Inkastoo Erdogan uu doonayo sidii uu geli lahaa dadaal diblomaasi, haddana hawshu imika waa mid ka culus sida la filayo, maadaama labada dhinac ay weli ku wada jiraan dagaal aan waxba laysku reeban oo laysku weeraraya dhinaca cirka. Dhinaca Ukraine waxa ay qaaday bilowgii toddobaadkan xaddii lasoo dhaafay weerarkii ugu ballaarnaa oo gudaha dalkaasi Ruushka ay ka geysatay, kaasoo la aaminsan yahay in reer galbeedku ay qayb lixaadle ka ciyaareen. Sidoo kale Ruushka ayaa laga burburiyey diyaaradihiisi qaaliga ahaa ee wuxuuna doonaya inuu sameeyo argoosi toos oo ay kaga jawaabayaan weerarada sida weyn loo qorsheeyey ee xaddii lagu qaaday fariisimihii ugu waaweynaa dhinaca ciidamada cirka ee dalkaasi, gaar ahaana saldhigyada istaraatiijiyadeed ee la aaminsan yahay inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa oo Moscow ay lahayd. Dhinaca kalena, ay fafaalo u muuqdo inuu shaki soo kala dhex galay dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ayaa si weyn usoo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay maalinimadii Axaddii, kadib markii ay Tehraan badka soo dhigtay qodobo u muuqda in labada dhinac ay si weyn usii kala fogaanayaan, ayna isku fahmi waayeen wadahadaladii u socday muddooyinkii lasoo dhaafay ay garwadeenka ka tahay dowladda Cumaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inaan sii wadi doonin wadahadallada ay kula jiraan Maraykanka, gaar ahaana in heshiis buuxa laga gaaro arrinka hubka nukleerka kahor inta aan laga qaadin cunaqabateynaha saaran dowladda Iiraan ee lagu soo rogay, ahna sheegay in taas ay tahay waxa ugu ballaaran ee ay doonayso in meel mar laga dhigo. Tehraan oo dhowaan lasoo gaarsiiyey hindise ka yimid dhinaca Washington oo ku wajahan heshiis dhab oo dhinacyadu wada galaan ayaa ku doodaysa inaanay ogolaan karin heshiis iyadoo weli lagu hayo cunaqabataynta adag ee saaran, taasoo curyaamisay dhaqaaqyada ganacsi ee Tehraan, sababna u noqotay hoos u dhaca dhaqaale ee waddankaasi uu wajahayo iyo xaalad xirxirlaana oo waddankaasi ku taagan tan iyo wixii ka dambeeyay markii Maraykanku ay 15kii sane ee ugu dambeeyay ku hayeen cunaqabateyno lixaad leh oo arxan daran oo meel kasta saameeyey. Sidoo kale Iiraan ayaa miiska soo saartay qodobo kaloo ah in la helo damaanad qaad buuxa oo damiin ka noqota heshiiska Maraykanka ay la gelayso, iyadoo ku doodaysa inay cabsi ka qabto inay timaado dhacdadii dhacday sanadkii 2018-kii, xilligaasoo madaxweyne Trump uu gabi ahaan ballaalay meeshana ka saaray heshiiskii nukleerka ee Iiraan lala galay sanadkii 2015-kii, oo ah heshiiskii abid ugu macquulsanaa ee laga gaaro xiisadda muddada dheer soo taxnayd ee la xiriirtay isfaham waaga u dhexeeya Washington iyo Tehran. Haddii ay fashilmaan wadahadallada hadda oo labada dhinac ay Cumaan dhexdhexaadanayso, waxaa laga cabsi qabaa inuu qorxo dagaal toos oo dhinacyada u dhexeeya, kaasoo noqon kara mid gebi ahaanba isbeddel ku sameeya gobolka Bariga Dhexe. Waxaana arrinta ay kusoo beegmaysaa xilli dhinaca iyo weliba Israel ay qorsheynayso howlgal dhammaystiran oo dagaal ah oo ay ku qaada dhinaca Ukraine, aan idhaahdee Tehran, kaasoo la aaminsan yahay in saameyntiisu gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay dhinaca kale u rogi karto. Netanyahu ayaa dhowaan saraakiishiisa militariga ku amray diyaarinta howlgal dhammaystiran oo lagu wajahayo dhinaca Tehran, oo uu sheegay inay si madax bannaan ay Israel u fulinayso. Waxaana la aaminsan yahay in Trump iyo Netanyahu ay si weyn isugu fahmi waayeen duulaanka lagu qaadayo dhanka iyo Tehran, waxaana ay doonaysaa dhinaca Washington in hanaanka wadahadallada lagu dhammeeyo dhammaan xiisadda ku aadan arrinta hubka nukleerka ee dalkaasi Iran. Ha yeeshee waxaa si weyn u diidan oo ka hortagan dhinaca iyo weliba sidoo kale Netanyahu oo doonaya inuu tijaabiyo dhinaca hubkiisa halista oo uu burburiyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Tehran, oo ay ku jiraan goobaha muhiimka ee lagu farsameeyo gantaalaha ridada dheer ee gaari kara dhinaca iyo Tel Aviv, iyo weliba sidoo kale madaxyada hubka nukleerka ee dalkaasi ay muddada dheer diyaarinayeen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.